Adduunyadu waa maalmo. Inaad geeriyoonna waad og tahay, waxaad kasbaysana waad ka tegi doontaa. Gurigaad dhistay waad ka tegi, xoolaha iyo carruurta aad ka kasabtay waad ka tegi, dumarka aad ku guursatay waad ka tegi, jagada aad ku gaadhay waad ka dhici, qabri baad geli, Ilaahay baadnan hor istaagi tabaaraka wa tacaala. Maalinkaasaad ogaan doontaa waxaad shaqaysatay bal waxay ku tareen iyo waxaad ka heshay. Ittaqu Allah.
Cunaan, ha ciyaaraan, ha iska tuntaana, iska dhaaf baa Nebiga lagu yidhi. Gadaal dambayse ogaan doonaana baa Ilaahay yidhi. Mataacun qaliil, in yar weeyaan raaxada adduunyadu. Hadday haystaan, in yar bay haystaan. Uma ma'waahum jahannam, halkay ku hooyanayaani waa jahannam baa Ilaahay yidhi, walciyaadu billaah.
Haddaanad wax ilaabayn, maad noolaateen. Haddaanad wax ilaabaynin, maad noolaateen. Adduunka wixii dhibku soo maroo dham hadday madaxaaga ka bixi waayaan, saad noqon lahayd? Maad seexateen, maad gamaa. Waxaad cadho soo martay oo dhan haddaad ilaabi weydo, saad noqon lahayd? Laxdadii aad cadhada dareemaysay ama dhibta dareemaysay haddaad ku suganto, marnaba maskaxdaada aanay ka baxayn, you can't survive. Maad noolaateen, waad waalan lahayd. Inaad markaa mushkilaadka iyo problemka iyo wixii ku soo maroo dhan aad ilowdaa waa min annicma, waa nicmo Alla ku siiyey.
Addunyaa mataac buu Nabigu yidhi. Adduunyadu waa raaxo yar. Raaxada adduunkana waxaa yeelay ninka Ilaahay gabadh wanaagsan uu siiyey. Marka gabadha wanaagsanna waa ta diintana, ta diintana doondoon.
Aamiin, insha Allah.
Allahna ku siiyo. Asalaamu calaykum.
War intan aa aragtaan baa Ilahay leeya waa mataacun qaliil, waa bidhbidhsi yar, waa raaxo aad u yar. Uma ma'waahum jahannam wa bi'sa almihaad. Waar waxa ka dambeeya waa jahannamo baa Ilaahay yidhi, oo meel gogol layadaa u xun, meel la galana taasaa u liidataa. Marka intaana ku kadsoomina.